Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida kuwooda waaweyn ee Garmaal TV idii heesana. Waxaa ka mid ah wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa afka furtay kana digay shirqool doorashada uu bilaabay Siciid Deni. Haddaba qaar kamid wasiirada oo hadlay ayaan warbixin dheer idinkaga soo gudbi doonaa hadduu beraali ka hado. Jenaraal Biixi oo gacan tahay Jenaraal Xuud ayaa diyaarad sida kasoo degtay magaalada Muqdisho. Dowladda UK ayaa rajabeel ku riday Somaliland iyo kulankii baarlamaanka oo fashilmay. Mahad Salaad ayaa fariin degdega u diray Rooble xilli kursigiisii qarqal uu ku jiro. Arrin aan la shaacin ay ka dhalatay xiisadii ka dhex ogneyd Puntland iyo BCF. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warka Garmaal TV aad ku daawan doontaan. Iminkan u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabe Jenaraal Biixi oo gacanta hayay Jenaraal Xuud ayaa diyaarad sida kasoo degtay magaalada caasimadda Muqdisho. Hogaamiyaha golaha gacdoonka gobolka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Warsame Xaaji Xuud, ayaa diyaarad kasoo dejisay waraqnimadii maanta magaalada Muqdisho. Jenaraal Maxamuud Tahliil Biixi oo ah taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta isagoo hay Jenaraal Xuud waxay kasoo degeen Muqdisho kadib salaan ayuu ka qaatay saraakiisha ciidamada xoogga. Soo dhoweyn kadib ayuu Jenaraal Xuud wuxuu warbaahinta kula hadlay qeybta VAB da ee garoonka diyaaradaha Dancadda ee magaalada Muqdisho, isagoo shaaca ka qaaday inuu u tanaasulo dalka iyo dadkiisa. Wuxuu ku celiyey in dadka lagu hogaamiyo horumar iyo wanaag, lagana difaacana cadow kasta oo kusoo duula. Jenaraal Xuud ayaa carab ku adkeeyey in Hirshabelle aysan weli heshiis dhex marin, sidaas awgeedna uu hadda wadahadal la furtay dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ah taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed ayaa isna saxaafadda mar uu hadlay wuxuu u mahad celiyey cid walba oo ka shaqeysay wadahadalka lala furtay Jenaraal Xuud oo ah hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan. Markaana wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa afka furtay kanadiga shirqool doorashaa uu bilaabay Siciid Deni. Buuqa siyaasadda oo ku saabsan xadgudubka doorashada heshiiskii la galay ayaa lagu soo warinayaa Garowe, halkaas oo ka mid ah meelaha ay yaalaan kuraasta doorashada golaha shacabka. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa isagoo ku sugan Garowe baraha bulshada uu isticmaal internet ku faafiyey qoraal isku mid ah. Nuqul ka mid ah qoraaladaasi, gaar ahaan mid uu ku daabacay Twitterkiisa, ayuu wasiir Duraan aada u cambaariyey ficil Siciid Deni uu isticmaalayo in doorashada laisku dayo inuu boobo. Wasiir Duraan ayaa hadalkiisa wax u qornaay: "Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada iska leh kursiga golaha shacabka ay sumadiisu tahay Hoob 166 u caddeynayaa in si baalmarsan habraacyada doorashada ee lagu heshiiyey 3 ilaa 9-ka Janaayo 2022 loo maamulo doorashada kursigaas, iyadoo nabadoonada beesha kursigaas ka dhexeeyo aan wax door ah la siin. Xubnaha xulaya ergada ee soo xulaya ma ahan kuwa haysta matalaada bulsho." Waxaana arrintaasi ku faahfaahinayaa shir jira eedoon sii doona warbaahinta insha Allah. Inkastoo wasiir Duraan uu sheegay inuu saxaafadda faahfaahin badan ka sii doono sida wax loo maamulay, ayaa hadda waxa ayaana haddana warkiis laga fahmi karaa inuu ku xun yahay waxa dhacay. Kursiga hadda uu ka qaylo dhaaminay wasiir Duraan waxaa ku fadhiya xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaay, waxaana kursigaasi Ciidan uu siiyey musharax xildhibaan oo lagu magacaabo Axmed Taajir. Lama oga jawaabta guddiga doorashada heer dowlad goboleed SIID ee Puntland ka bixi doonaan cabashada wasiir Duraan. Markaana Mahad Salaad ayaa fariin adag u diray ra-iisul wasaare Rooble xilli kursigiisa qalqal uu ku jiro. Maanta Arbaxa waxaa si rasmi u dhaqan galay qodobadii ugu muhiimsanaa ee ku jiray warmurtiyeedka ay soo saareen madaxda golaha watashi qaran, kaasoo ahaa in doorashada la bilaabo wixii ka dambeeya 15-ka January laguna soo gabagabeeyo 40 cisho oo u dhiganta bil iyo 10 maalmood. Inkastoo waqtigii la qabtay ay tagtay 4 maalmood ugu horreysay, haddana waxaa la qabtay doorashada kuraastii ugu horreeyey, kuwaasoo laga doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Lix kursi oo ka mid ah 11 kursi oo horey usoo gudbiyeen guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu doortay gobolka Baay, waana bilow fiican sida muuqata. Waxaa jira tabasho gaar ah oo ay qabaan qaar ka mid musharaxiinta doonaya inay u tartamaan iyo beelaha qaar ee wax kale kuraasta la dooranayo. Ilaa hadda meelaha qalilaanta laga soo yeerin waxaa ka mid ah deegaanada Galmudug. Cabashada durba ka bilaabatay kuraasta qaar waxay tilmaam u tahay in weli khaladaad ay ku jiraan hababka loo wajahayo doorashada, waxaana dadka qaar aaminsan yihiin in ashtakada beelaha iyo siyaasiyiinta ay sii jirayso ilaa inta hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay saameyn ku leeyihiin shaqada guddiyada doorashada. Sidoo kale kursiga Hoob 147 uu ku fadhiyo xildhibaan Mahad Salaad ayaa isna durba buuq ka yimid beelaha iyo ergada wax dooranaysa. Mahad Salaad oo sanado ku fadhiyay kursigaasi ayaa fariin bartiisa Facebook u mariyay ra-iisul wasaare Rooble, kadibna markuu muujiyey inay gacan taagleysi ka dhici karto. Sida leeyahay Mahad Salaad oo mucaarad aada uga soo horjeeda falsafada madaxweyne Farmaajo ayaa cabsi ka qaba in kursigiisa loo xiro Cali Yare Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamul gobolka Banaadir. Haddaba waxaa la isweydiinayaa.
Maxay kusoo idlaa doontaa kuraasta doorashadooda ka bilaabata dalka, kuwaasoo socon doona ilaa 25-ka Febraayo isla sanadkaani ee 2022-da? Waa su-aasha ugu weyn ee ka dhex guuxaysa maanka dadweynaha Soomaaliyeed. Markaana dowladda UK ayaa rajabeel ku riday Somaliland iyo kulankii baarlamaanka oo fashilmay. Xarunta baarlamaanka UK ayaa shalayta la horgeeyey hindisa ajendihiisu yahay in madax bannaani iyo aqoonsi gooni istaaga la siiyo gobolada waqooyi ee Somaliland. Kulanka dooda wuxuu socday 18 daqiiqo. Baarlamaanka UK wuxuu ka kooban yahay 650 xildhibaan, balse kulanka waxaa soo xaadiray 13 xildhibaan oo keliya. Ajendaha waxaa keenay Gavin Williamson oo ah xubin magac ka leh xisbiga Jamhuuriyadda ee waddankaasi. Mr Gavin wuxuu sharaf darro shantii sane lasoo dhaafay ku waayey shan shaqo ay ka mid yihiin xogyaha waxbarashada, xogyaha gaashaandhigga. Xisbiga Jamhuuriga UK dhexdiisa ayaana isku khilaafsan arrintaas in la horgeeyo baarlamaanka dalka UK, waana sababta kaliftay in wasiirka UK u qaabilsan arrimaha Afrika, oo ayadana xubin firfircoon ka ah isla xisbiga Jamhuuriga, ee degdeg ula soo xiriirto wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Siciid Muuse Cali, uguna cudur daaratay ajendaha dhicisoobay. Intaas kuma aysan ekaan, waxay barta Twitter kusoo qortay mustaqbalka midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliyeed inay tahay muqadas, go'aan gaarisiisana ay gaar u tahay dadka Soomaaliyeed, ayuu kusoo qortay wasiirka arrimaha UK u qaabilsan arrimaha Afrika. Markaana waxaa idiin soo gudbinaynaa arrin aan la shaacin ee ka dhex dhalatay xiisada ka dhex oogan Puntland iyo BCF. Inkastoo ay si weyn hoos ugu dhacday xiisada dagaal ee ka dhex taagneyd magaalada Boosaaso ee u dhexeysay maamulka madaxweyne Deni iyo hogaanka hay'adda BCF, haddana waxaa soo baxaya inuu reebay saameyn aan weli laga soo kabsan. Xiisada dagaal ee Puntland waxaa ku xirmay dekada Boosaaso oo badeecado kala duwan laga soo deji jiray, islamarkaana la geyi jiray ilaa gobolada dhexe ee bartamaha dalka. Badeecadaha kasoo dega dekada Boosaaso ayaa waxaa ganacsi ahaan ku xidhnaa inta badan gobolada dhexe dalka, waxaana taasi keentay in isbeddel qiimaha maciishada noocyada kala duwan uu ku yimaado. Waxaa kordhay waxaa ka dhawaa 30% magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleed Galmudug, Puntland. Qiimaha cuntada ee gobolka Bari, Nugaal, Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan ayaa kacay. Sababaha ugu weyn ee kor u kaca intaasi leeg ku keentay qiimaha maciishada ayaa ah kadib markii gaadiidka Boosaaso ay kasoo daabulay cuntada ay joojiyeen shaqadii iyo dekada oo shaqada istaagtay. Inkastoo aysan hadda xabad ka socon magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, hase yeeshee waxaa weli hoos ka nool dabkii lagu gubtay ee ka dhashay xiisada dagaal u dhexeysay maamulka madaxweyne Deni iyo hogaanka hay'adda BCF. Si kastaba, ismada dhaqanka Puntland oo muddo u fadhiyey xalka xiisada magaalada Boosaaso ayaa dhowaan go'aamiyey in hay'adda BCF sideeda sii ahaato oo hogaanka loo daayo Maxamuud Cismaan Diyaano, iyadoo agaasime Maxamuud la hordhigay inuu dib u soo raadiyo ciidanka u kala jaba dagaalka ka dhaca Boosaaso. Sidoo kale waxaa la soo jeediyey in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo agaasime Maxamuud Cismaan Diyaano loo dhigay gol nabadda heshiisiina si loo soo afjiro khilaafka, iyadoo ay go'aamiyeen in dhibkii ka dhaca magaalada lagu dagaalamay loo bandhigo sharciyada Islaamka ee lagu dhaqmo xukunkeedana. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaasa warkaad Garmaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.